Daawadayaal, habeen galabta waxaa wanaagsan meel adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku lafaguri doono dhowr qodob oo aad u muhiima. Waraysiga qaybta koowaad waxaan ku waraysan doonaa dabcan madaxweynaha ruuxiga ah ee Jubbaland, Suuban Mahad Dirir, oo ku sugan magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, duufaanada siyaasadeed halkaas ka socda, xaaladda guud ee Jubbaland, arrimahaas ayaan ka waraysan doonaa haddii la yidhahdo. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan idinku hayaa qodob aad u xiiso badan. Qodobka aadka u xiiso badani waxay tahay taliyaha xoogga dalka Etoobiya baan waraysi idinka hayaa. Waraysigaasi dabcan waa idiin turjumi doonaa, waa waraysi laga qaaday oo aan idiin turjumi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Wuxuu ka hadlayaa arrimaha Soomaaliya, waa arrimo xasaasi ah dabcan, arrintaasoo u baahan jawaab inay ka bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha xoogga Soomaaliya inuu iskala bixiyo arrintaas jawaab ka bixiyo baa laga doonaya haddii awoodda Ilaahay. Dabcan qodobka labaad ee barnaamijkan ka dhigan doonaa. Marka ugu horreysa Suuban baan soo dhaweynaya. Suuban, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Burhaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamaya, salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsan tahay, waana dhowahay, Burhaan.
Suubanay, adoo raalliya codkana kor igu qaad. Suubanay, bal xaaladda guud ee gobolka Gedo, maadaama aad magaalada Doolow ku sugan tahay oo dhabar adeeg badan suubisay oo halkaasaad joogtay, bal gobolka Gedo xaaladiisa warbixin naga sii.
Run ahaantii gobolka Gedo, sida aad la socotaan, waa iyadii fatahaadihii la ogaa ku dhacay oo bridge-yadii iyo dadkii beerihii 80% ay ka burburiyeen. Dowladdii federaalka Soomaaliya oo wax mucaawina oo la soo gaartay aysan jirin. Dhammaan Jubbaland oo idil oo sida aad la socoto Jubbadii Dhexe ay maqan tahay. Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qaadanaya wax walba ee ummadii Jubbaland ay lahayd. Gobolkii Gedo duulaan lagu yahay oo mar walba ay noqotay in la leeyahay Axmed Madoobe gacanta ayaa lagu gelinayaa. Dadkii oo iyagoo shaqaysanaya, iyaga mustaqbalkoodii iyo noloshoodii shaqaysanaya, dowladdii Soomaaliya intay kusoo kordhin lahayd nolol iyo horumar kusoo kordhin lahayd, ay dowladdii isku bedeshay dadkii inay faqri ka dhigto, dhibaatayso, cunaqabatayso, nolol u ogolaanin. Waana waxyaabaha yaabka leh oo aanay isweydiinayno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud cidda ay u shaqayso. Marka run ahaantii dhibaato badan oo dhanka dowladda ka imaanaysa oo gacan lagu riminayo, gacanta lagu samaynayo ayaa ka socda gobolka Gedo.
Waaya, dhowaanahan waxaa la sheegayay inuu khilaaf xagga maamulka uu ka jiro degmooyinka sida Beled Xaawo iyo degmooyin kale oo Luuq iyo degmooyin badan oo isbeddel iyo dhanka Kismaayo ka yimid Jubbaland, madaxweyne Axmed Madoobe. Arrintaasi maxaad nooga sharxi kartaa? See wax u jira arrintaas? See wax uga jira halkaas?
Horta run ahaantii waxa ayaan darro ah Axmed Madoobe oon madaxweyne ahayn oo 13 sano mar walba xaalad mastuur ah. Waxaa ummadda Soomaaliya inay ogaataa Axmed Madoobe marna sifo sharciga oo sax madaxweyne kuma noqon. Markasta xaal mastuur ayaa lagu daayaa. Axmed Madoobe xaal mastuur lagu daynayay oo haddeertaan aan madaxweyne ahayn, in maadaama uu soo boobay xildhibaanadii ka soo baxayay Jubbaland oo ahaa xildhibaanadii qaranka, maadaama uu soo boobay labadii aqal, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana khaasa oo uu leeyahay darteed uu heshiis ugu gelayo gobolkii Gadaan xoog kugu siinayaaye, adigana xildhibaanadii aad soo wada boobto, adiga aad gacantaada kusoo bigaraysay, ha ii ansixiyaan wax kasta oo khalada oo aan dalka ka samaynayo. Waana ayaan darada jirta inay xildhibaanada maantayto jooga dowladda federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanadeeda labada aqran inaysan ahayn dad u adeegaya shacabka. Waana waxa sababtay in maanta la sameeyo in uu Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo markuu tegay uu ugu tegay wax kasta iyo nooc kasta oo ay tahay ayaan xoog ku geynayaa maamulkaaga u keenaya magaalada gobolka Gedo. Saa la socotaan, Garbaharey oo madaxtooyadii meeshii aniga aan deganaa la igu daariyey la weeraray, guddoomiyahii la xiray, ciidamadii ii joogay oo ii ilaalinaya madaxtooyada ilaal aana ay xiran yihiin, taliyaashii aan magacaabay oo daraawiishta u magacaabay ay weli xiran yihiin. Waxaasoo idil oo sharci darro ah oo xoog ah oo boob ah oo dana khaasa in loo shaqaynaya ah ayaa ka socota. Midda kaleeto oo yaabka ah oo calool xanuunka ah oo in ummadda Soomaaliyeed ogaato ay tahay, wasiirro ayaa waxay ka maqan yihiin wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiiradaas maqan ayaa waxaa la leeyahay waxaa la idin dadkii xaquuqda u lahaa wasiirada waxaa wasiir la idiin siinayaa haddaad dhulkiinni iyo dadkiinni soo dhibaataysaan. Waxa maantayta ka taagan Buurdhuubo, Luuq, Balad Xaawo, maxaa la oran jiray, Baar Dheere, Garbahaarey ka dhacay oo la isku dagaalayo oo la isku dhibaataynayo, waxay tahay dad Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka usoo direen oo ugu soo direen in wax la siinayo oo la musuq maasuqa oo in wax la siinayo looga bedelanayo inay xuquuqdii xaqa ay u lahaayeen Oo ahayd inay kuraastii dowladda federaalka Soomaaliya xukuumadda aan ku lahayn si loo siiyo, in la dhahay dhulkiina iyo dadkiina soo burburiyo. Marka waxa meesha ka socda wax loo dulqaadan kara ma aha. Waa wax dowladnimadii iyo nidaamkii dawliga ahaa iyo shuruucdii iyo wax walba ku ciyaaraysa oo dana khaas iyo group dana khaas u shaqaysanaya inay muuqato.
Waaya Suubanay, dabcan waxaa laleeyahay dad badan baa waxay ku xantaan gobolkan Gado siyaasiyiintiisii iyo waxgaradkiisii iyo kulligood oo dhan wasiirkii amniga booskiisoo bannaan oo Doodisho Qadar la geeyey inay fayl ugu wada jiraan. Ilhaanada meesha ka jirtaahay taasaa lagu eedeynayaa. Siyaasi kama hadlo, waxba kama hadlo, nin walba wuxuu ku leeyahay waxbaan ku ogahay, shub iska dhe, wasiirka amniga anaa laga magacaabaya dastuurka marka la ansixiyey kadib, macal xildhibaanadii saasaa lagu seexiyey. Arrintaasi gobolka Gedo guuxaasi ma ka jiraa in siyaasiyiintii oo dhanba ay cadquureed sugahayaan wasiirka amniga oo Doodisho baneeyey?
Waa waxa keentayba in la dhaho gurigiinu soo gubo. Waa waxa hadda aan ku leeyahay xaaladda ka taagan gobolka Gedo oo ka taagan oon kuu sheegayno, oo ah inay maantayto isku dhac uu jiro oo ciidamadii ay qoryo isku haystaan, ciidamo la jira shacabkii, oo ciidamada badi waxay la jiraan shacabka, iyo ciidamo lagu soo amray xoog inay ku geeyaan guddoomiyaasha lasoo magacaabay oo Axmed Madoobe waktigiisii dhammaaday uu soo magacaabay. Waxa riixaya Axmed Madoobena ma aha, waxa riixaya Xasan Sheekhna maaha, waxa riixaya waa raggaas la yiri waxbaa laydin siinayaa, oo kulligood waali ay kaga dhaadhacsan tahay in wax la siinayo hal kursi iyo projectyaal aanan waxba ay ku helaynin. Guddoomiyihii Beled Xaawo oo asagiina uu noqday shaksi sidii kuwii hore loo iibsaday ayaa asagii hadda waxaa laga dhaadhicinayaa wasiir baa waxaa lagaa siinayaa Jubbaland, waxaad soo banaysaa kursiga, maxaa la dhahaa, degmada Beled Xaawo soo banee, si calaashaan dadkii maadaama aanan xoog wax looga qaadi karin ayaa dadkii waxaa lagu kaxaynayaa in hunguri iyo dana yaroo khaas ah wax la helayana inaysan jirin waa la ogyahay. Waana waxa maanta dalka halkaana dhigay.
Subanay, su'aal baa dadku isweydiinayaa: haddii dowladdii federaalka ahayd iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya kulligood iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo dowladdii federaalka ahayd oo dhan ay wada socdaan, rooxaantan baasoo Gada ka hor taagan oo dadkan la jiiri la'yihin maxay tahay?
Walaal, waa sharciga.
Sharciga.
Haddaanan aniga maanta meesha joogi lahayn, waxaa fiican dadka inay Soomaalida xaqiiqda in la ogaado. Si kasta oo laysugu tali, haddaan aniga joogi lahayn oo anigoo ah madaxweynihii sida saxda loo dhaariyey, laygu dhaariyey magaalada Garbaharey, oon sharciyadaas aan haysto aysan jirin, si kastoo la ii inkirayo, la ii dafirayo, maxaa la dhahaa, haween inaan ahay oo dadka la iigu dirayo, haddana adduunka iyo caalamkii waa ogyihiin inuu qof la doortay oo haween ah ay dhex joogto oo si dimuqraadiyada oo nabada ku imaatay inay dhex joogto. Sharcigii ayaa xakamaynaya. Maadaama sharcigii uu xakamaynaya, sharcigii inay jiiraan bay rabaan intay sida si kastoo ay sharciga u jiri karaan. Marka rooxaantani waxaa la sheegayo ilaalinaysa waa sharcigii iyo waa jiritaankayga inaan anigu, haddaan aniga jirin, Axmedooba madaxweyne ahaan lahaa, cid meesha ku haysan lahayd ma jirto, asagaa wax walba magacaaban lahaa, waana u fududaan lahayd. Laakiin inaan jiro oon madaxweyne ahay, oon dhulkii joogo, oon dadkii la joogo, oon rabitaankoodii ku imaaday weeye waxa protect garaynaya gobolka.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waxaan rajeynaya, dabcan marka kala fiiriyo xataa dadku waxay kugu xantaan inaad tahay Xawataakadii qarnigan. Xaawo Taako halgan bay xagga gobonimo soo gashay, laakiin adiga Suuban ahaan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa iyo laba saddex jeer bay ku xirtay, arrimahaanayna kugu xirtay adoo madaxtooyada shijir aad ka hor qabanaya oo aad maaragtay ay u arkaya inaad dhibtay dowladdan. Dowladda ka horreysay weliba gabadha keliya xabsiga la geeyaad ahayd oo la xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda qoorta halkaasaad uga jirtaa, waxaad leedahay assassination buu ii sameeyey, xaggu igu waxay cirkiga dhulku iga soo qarinaya, inuu idiluu rabaa. Adiga ma madaxweynayaasha keliya dagaal kula jirtaa mise systemka? See wax u jiraa, Suubanay?
Waa mahadsantay. Horta run ahaantii waxaa wanaagsan in la ogaado, aniga Xasan Sheekhna lama dagaalsani, Farmaajona lama dagaalsani. Waxa aniga aan mar walba diidanahay waxay tahay dalkan inuu sharci iyo nidaam leeyahay. Waxa aan raadinayno oo aan u taaganahay waxay tahay inuu dalka sharci iyo nidaam leeyahay oo koox yar aysan iska dhaadhicin inay dalka iyada leedahay. Farmaajo waa la soo shaqaynay, waa keennay xukunka, waxaan u keennay wax la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay in lagu shaqeeyo. Sida aad la socotana, Farmaajo ilaa, maxaa la dhahaa, Hargeysa ilaa Gaalkacyo isku darsantay, labadii Gaalkacyo kala joogtay isku darsantay, ilaa Etoobiya ilaa Gaarisa looga mudaharaaday oo dadkii ay soo dhoweeyeen magaciisii markay maqleen inuu madaxweyne noqday. Taa markay jirto, in koox yar ay rabto inay wixii la wareegto oo koox yar ay magacii iyo ila magacii Farmaajo wuxuu noqday wax wixii dalkii midaynayeen. Aniga taas ayaan Farmaajo isugu dhacnay. Waxaana rabaa hadda inaan halkan kuugu caddeeyo hadal uu yiri Abshir Bukhaari oo ah Wasiiru dowlaha madaxtooyada hadda Xasan Sheekh Maxamuud u ah, oo inaad ka waraysata aan jeclaan lahaa.
Goormuu ku yiri? Goormuu ku yiri?
Wuxuu igu yiri waktigii Farmaajo igu yiri. Waktigii Farmaajo ayaa Abshir Bukhaari oo ahaa markaas guddoomiye ku-xigeenka aqalka sanadka ahaa ayaa wuxuu igu yiri: "Suubanay, intaad Farmaajo jaranjar saarteen oo jaranjartii kor fuushiseen oo adinkiina kor la fuusheen baad annagii hoos nooga tagteen." Waxaan dhaar ugu maray oon ku iri: "Guddoomiye, lagama yaabo inaan Farmaajo kor la saarnaado haddaysan ummadda Soomaaliyeed waxay wada leedahay uusan ka shaqaynayn. Waxaa balan iga ah qofkii hoos looga tagay inaan aniga la mid ahay oon hoos joogo, qof walba intuu kor ka fuulayo inaan aniga hoos joogayo." Aniga waa ka dheeyey, xabsi ayaan u galay inaan Farmaajo in adeerkay ah aanan la shaqaysanin, aanan la joogin, aanan xataa hadduu aniga i ceyrinayo waa isaga daba dheganaan karay, sababto anima waaba i rabayba. Laakiin aniga waxaan diidanaa waxay tahay in dadkii Soomaaliyeed oo idil, especially reerka aan ka dhalno, Farmaajo hoos uga tegay iyo siyaasiyiinta dadka uu u arko oo uu isleeyahay xalashaan uu isleeyahay waxay leeyihiin buu ugaga tegey, maxaa la odhan jiray, hoos loogaga tegey. Kama tegin. Marka aniga dadkii haddaa soo hartay haddeertaan Xasan Sheekh Maxamuud qaab qabyaaladaysan, Farmaajo kooxaysi buu ahaa, qaab qabyaaladaysan buu u shaqaynaya Xasan Sheekh, oo wuxuu rabaa dadkii inta baabi'iyo faqri ka dhigo, in dadkii laga dhigay in la kontrooli karo oo la xukumi karo oo la gumeeyo. Anigana waxaan dhulkay u joogaa oon dadkii ula joogaa oo aan u dhimanayaa waxay tahay shacabka Jubbaland oo aan u dhaartay inay taa ka dhicin. Marka marnamo aniga shaksi isma haysano, aniga waxaan ishaysanaa sistamka saxda ah inuu dalka ka hirgalo. Haddana aniga ma bilaabina, ilaa 2000 ayaan soo bilaabay, laakiin dad qiimo leh ayaa dalka soo hogaaminaya oo aan dhaqankan ku dhaqmaynin. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Xasan Sheekh bay ku bilaabmatay kooxaysiga iyo maxaa la dhahaa qabiilaysiga iyo iswata.
Subane, dhankaa marka la fiiriyo, adoo Farmaajo iyo dowladdiisa dagaal kula jira, markaas waxaad aad gacansaar ula haydeen hadda xukuumadda dalka joogto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii iyo saas sida wararku heshe, maadaama xagga xabsi iyo aad gashay, marka ayagiina ma dib aa isu fahmi weydeen? Waa se xal?
Maya walaal, waa dadka inay fahmaan dadkani interestigooda ayay u socdaan. Xasan Sheekh dan khaasa ayuu leeyahay. Xasan Sheekh Suubana lama dagaalsana, qof kalena lama dagaalsana, dantiisa khaaska siday u hirgeli lahayd ayuu rabaa. Axmed Madoobe oo xildhibaanadii haysta Jubbaland haysta ayaa dantii waxay ku qasbaysaa si uu dantiisii uu u gaari lahaa inuu Axmed Madoobe la shaqaysto. Sidaa la'alligeed waxaa imaanaysa yaa hortaagan Axmed Madoobe iyo wada shaqaysigiisa? Suuban baa hortaagan. Halkaas weeye meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud cuqdada iyo ciilka iyo la dagaalanka iyo dilka iyo dhibaatada iiga wado. Haddana markuu arkay inaan haween ahay, waxaaba ciil ka hayaa ragga Soomaali: sidee naagtan haweenka u taagnaan kartaa qabiil ahaan, iyo sidee naagtan awood ma leh maantayto, maxaa dhahaa, meelay ku taagan tahay male, say u taagnaan kartaa weeye waxa sababta in la iska kaydili karo. Maxaa yeelay mentality raggan xagjirada ah waxay aaminsan yihiin maadaama ayaga dalka ay gacanta ku haystaan, waxay maya dhahaana inay maya noqoto, waxay haa dhahaana ay haa noqoto, ay ayaga yihiin maxkamadii dalka. Halkaas way meesha Xasan Sheekh igala dagaalamayo.
Siyaasadda guuda dalka, ismariwaaga xagga dastuurka iyo arrimahan taagan iyo waxyaabahan hadda dalka soo cusboonaaday iyo see kula muuqata maadaama siyaasi aad tahay?
Wallahi laba arrin unbaa dhacaysa. Hadduu Xasan Sheekh qariiska tuurkan iyo waalidan ku socdana, dee asagaa ku burburaya, annagana waktigana waa naga dhammayn, waana isla wada burburayna. Markaan isla wada burburna gadaal waa iska soo dhisi karnaa oo una asagaa baxaya, mar walbana asagaa baxaya fudud. Ila ummadii Soomaaliyeed oo dhan iyo madaxweynihii qarankoo loo dirsaday inuu qarankii u shaqeeyo on qarankii u shaqaynaynin, madaxweynihii asagaa baxaya, asagaa haadaan iska tuuraya. Ama inuu inta caq calashaan uu isgarto qaladka meesha uu ka jirana uu isgarto. Dalka dib heshiisiin buu ku jiraa. Horta waxaa la rabaa in la ogaado dalkani dib heshiisiin buu ku jiraa, in naloo fasaxay cunaqabataynta hubkana laga qaaday, in maxaa la dhahaa dayntiina laga cafiyey. Waxaasoo dhan favor Xasan Sheekh loo sameeyey oo internationalkii ay ugu sameeyeen dalkii Soomaaliya inuu horey u socday. Eed Xasan hadduu ka faa'iidaysan waayo, dalka dib heshiisiin buu ku jiraa. Waa in miiska la isugu wada imaadaa oo la wada fadhiistaa oo si sax ah oo cad maxaa la dhahaa wax loo saxaa. Waxaan socdo dhan oo la samaynaya wax kama jirayaan. Waxaana kuu ballan qaadaya oon ballankaaga qaadaya inaan sharciga aniga aan hayo oo aan ku joogo un inaan samro weeye maahane, inuu sax yahay inay caddaato oo madaxweynihii Jubbaland oo saxdaa aan ahay.
Suuban, aad baan kaa meelaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay, aad baanad u mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku rajaynaynaa guul, sharaf iyo wanaag haddii awoodda lahayd. Aad baa mahadsantahay, Suuban.
Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka aan kusoo qaadan doonno maantayto waa qodob aad xasaasi u ah. Waa taliyaha xoogga dalka Etoobiya Burhano oo waraysi lala yeeshay. Burhano arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyey. Dabcan shafku garaacday, wiil balaaya ka dhacday oo wuxuu iska dhigay libaax ah oo Soomaaliya la'aantiis aysan noolaan karin. Dabcan taliyaha xoogga Etoobiya Burhano arrimahaas ayuu aad u faaqiday oo uu taabtaabtay. Bal aan fiirino taliyaha xoogga Burhano iyo waxyaabihii uu ka yiri dabcan arrimaha Soomaaliya. Bal wax yar aan dhegaysano, aanan isku dayno bal inaan balaaya ka dhacdo translate gareeye Ethiopiankaan ha ilaane, aan isku dayno bal inaan xoogaa translate aan ku samayno haddii awoodda Ilaahay uu idmo. Bal daawasho wanaagsan Burhano iyo hadalkiisa. Burhano, idinka raali lahaada. Burhano su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: ka waran xaaladda Soomaaliya, arrimaha maanta taagan? Wuxuu ku jawaabay sida tan.
በርከት ያሉ እንደሆኑ ይገለጻልና ከዚህ አንጻር እንደው መታወቅ ያለበት ነገር ምንድን ነው ብለው ይላሉ?
የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ሶማሊያ ግዛት ላይ የሶማሊያን ግዛት 60% የያዝነው እኛ ነን።
Burhano wuxuu taagan yahay Soomaaliya iyo Etoobiya waa dad darisa, laakiin buu yidhi Etoobiya Soomaaliya waxay ka joogtaa 60% tira ah ballaca dhulka Soomaaliya marka la yidhaahdo. Ciidamadeena waxaan joognaa 60%.
ይሄ ቆዳ ስፋቱ አለ አይደል? አትሚስ የሚባል ኃይል ግዳጅ የተሰጠው መላ ሶማሌን ለመጠበቅ ነው እና ከመላ ሶማሌ 60% የቆዳ ስፋት የያዝነው እኛ ነን። ምናልባት አሁን ክስማዮ ስለለቀቅን
Wuxuu yidhi, aan idinku celiyo mar labaad, Soomaaliya ciidamadeennu waxay ka joogaan 60% gees to gees. Halkaa markay taagan tahay, marka Kismaayo aan ka soo baxno, Kismaayo oo laga reebo, waa laga yaabaa in wax yar ay isa soo dhimaan ballaca dhulka aan anagu hadda joogno, laakiin
ትንሽ ከ60% ይቀንስ ይሆናል።
Wax yar.
እና ያንን 60% የሶማሌ ቆዳ ስፋት ይዞ የሶማሌ መንግስት መቃዲሾ እንዲቀመጥ ያደረገው የኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነው።
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho joogtahay haddii aysan dowladda Etoobiya ku tiirsanayn oo intaasoo aaga aysan joogin, one day ma joogteen. Xaaladdu ma sahlana, meeshaasna ma fadhin karto.
ኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት ነገ ቢወጣ ሶማሊያ ፌዴራል መንግስት መቃዲሾ የሚቀመጥ አይመስለኝም። ይሄ ደግሞ ብዙ አመት ነው እንትን ያደረግነው፣ protect ያደረግነው።
Waraysiga ee dabcan uu bixiyey ee taliyaha xoogga dalka Etoobiya muhiimadiisu waxay ahayd, waxaa la weydiiyey, hal mar baan idin dulmaray, waxaa la weydiiyey su-aasha arrimaha Soomaaliya ka war. Wuxuu yidhi Soomaaliya Etoobiya waa laba dalo derisa. Soomaaliya Etoobiya waxay ka joogtaa, dabcan ciidamadu ka wadaa, waxay ka joogtaa 60% gees to gees ballaca dhulka Soomaaliya marka la yidhaahdo. Inta kale, 40-ka kale, waa xeebahaas iyo meelahaas iyo soonahaas. Wuxuu yidhi iyadoo ay saas tahay, ciidamadeenna maadaama ay dhulka Soomaaliya 60% ay ka joogaan, marka laga reebo buu yidhi Kismaayo oo aan ka soo baxayno ama ka soo baxnay, ballac ahaan dhulkii wax yar unbaa naga soo dhimaayuu yidhi 160-kii. Ma garan karo Kismaayo inay ka baxeen weli, sida wasiirka taliyaha xoogga uu sheegaya, iyo inay ka bixi doonaan, inkastoo ciidamo mar lagu sheegay ay ka baxeen bedel ah oo laga qaaday. Laakiin hadda afka ku dhuftay Kismaayo ka bixitaankeeda afka ku dhuftay. Marka laga reebo buu yidhi ballacii wuu soo yaraanaya, maadaama aan nahay dadka dhulka iyo dadka saa u ilaalinaya oo ballac intaas leeg 60% gees to gees, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni Soomaaliya aan joogno oo aan ku teedsanahay oo gudahana ugu jirno. Haddii dowladda Etoobiya ciidamadeeda iyo annaga Itoobiyaanka aan ka soo baxna buu yidhi, dowladda federaalka ee Muqdisho joogtaa one day Soomaaliya ma joogi karta ama maba jiri kartaba, maba jiri kartaba, maba jiri kartaba. Dabcan wuxuu halkaa hadalkaasi u dhacahayaa marka in uu yahay hadalkaas hadal ah annaga Etoobiya ah Soomaaliya annagaa waxaan u nahay hooyo iyo aabe, la'aanteenna ma joogi karaan, waxaan doonaana ka samaysanayna. Macnuhu saas u dhacayaa hadal. Taliyaha xoogga ee dalka Etoobiya Burhano waa nin kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, waa nin Muslim ah sida la sheego, waa nin dabcan dhaqanka Soomaalidana waa leeyahay oo aad buu bahal jaad la yirahdo balaayo ku yahay baa la yiri, toddoba marduuf ma deeqda maalintii.
Mana ka kacaba. Marka waa nin dhaqan Soomaaliga leh, laakiin hadda bootada iyo hanjabaadda noocan ah oo TV-ga dalka Etoobiya intuu waraystay hawada uu noo soo mariyo oo leeyahay nagama maarataana, waxaan rabna naga yeela, saasay u egtahay arrintu. Dabcan waxaan rajaynaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintaasi dabcan way ku baraarugsanayd, ay si fiican ugu baraarugto. Taliyo xoog, taliyo xoog baa loo waayay wiilkeenii taliyaha xoogga korbaha guduudnaa inuu bal isna hal maroo kale birif uu ka siiyo, yidhahdo Soomaaliya ciidamadeeda iyo adduunkeeda iyo deegaankeeda iyo gobolkeeda iyo dhulkeeda iyo cidna kuma hanjami karto, isku filanaa, isku filanaa. Macawisleydeena iyo ciidankeena haddii la isku daro waxaan nahay dad aan caadi ahayn. Burhano, taliyaha xoogga dalka Etoobiya, waraysigiisii intaas ayaan idinka soo qaaday. Anigoo Cabduraan Cabdullahi Suwax, barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa intaan idinka tegin qadar adeega bulshada ee daawasho wanaagsan.
Waxaan joogaa wadanka Hindiya, Berbera gaar ahaan. Waxaan u imidna xaalad caafimaad. Waxay xanuunhaya indhaha, waxay xanuunhaya xaaladda indhahayguna way liidataa. Dhakhtar baan tegay, wuxuuna yiri qalliin. Waxaa kaloo xanuunhaya dhuunta, dhiig baa marmar tufaa. Waxaana la yiri lacagtiina waa iga go'da, qarashkaan watay, waxaan watoo dhan waa iga go-een. Xaalad aan maxay ahayd ku joogana male, xaalad aan kusoo laabtana malahan. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, ehelka, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan Ilaahay dartiisa, inay ii caawiyaan baan ka codsanayaa.
Fadlan wixii karaankaaga ku caawi hooyo Farxiyo Sheekh oo ku cadilan magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Gacantaaday u baahan tahay, gargaarkaagay u baahan tahay. Waxaa loo sheegay qalliinkeeda dhuunta oo aad u haysto inuu ku bixi doono 20 ilaa 25 kun oo dollar. Fadlan hooyadaas Soomaaliyeed ku caawi. Akoonadeedoo dhan waa Hormuud, waa Taaj iyo weliba Hormuud akoon. Fadlan wixii karaankaaga ku caawi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.